Laga gufaynayne, nin wali hawshiisa qabanayne, dalkani noqon maayo hodan, dalkani noqon maayo hodan.
Taa jinsiyadda haddaan anigu ka hadlo, way wanaagsan tahay. Markaad runtii adigoo mas-uulo caalamka kale aad soo wada martana, wax fara badan baad arkaysaa, waayo aragnimo badan oo kaa dhiman baad xaggaa dibadda ku soo arkaysaa. Arrinkani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Ardaydeenni ay haynoo liis garaysnaadaan oo aynu liis ku hayno, citizennimadoodiina aynu hayno, oo dhalashadii reer Somaliland ardayga ah iyo ardayga dibadda ka yimid ee foreignka ah haynoo kala socnaadaan. Waa wax aad u wanaagsan, waa hadal qiimo leh, waa sharci inaga soo raagay 28-kaa sannadood. Maanta haddii uu sharcigaasi inoo yimi, annaga farxad gaara bay noo tay, golaha iyagana uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, in aanu ku guulaysanay, iyadoo ina barbar taagantay xukuumadda dowladda dhexe oo uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maantana aanu halka kan ku dhannay, haddayd waxbarashadii tiin iyo haddii arrimaha gudaha tay iyo haddii dowladda hoosooda isla arrimaha gudaha una. Anigu qodobadaa sidooda waanu soo dhaweynayaa. Ta kale ee la tashiga, Ilaahay baa Qur-aanku yidhi: "Latashaawaruu fil amri fa idaa casamta fatawakal cala Allah." Mar dee waan idinla tashanay, annagoo aan kari karaynay intaanu soo naaqishno, labada guddoomiyana u yeedhno, wax isla soo garanno, aanu idiin soo gudbinno. Waxaana la qurux badnaatay wixii aanu isla soo garannay oonaan go'aan ka dhigine aanu idin leenahay haddana foomkii qaata oo waxaa ku dari karaysaan ku soo dara, kabacdina maamulkii noo soo gudbiya, noo keena. Iyadoo taasna waa taa. Ta u dambaysana waxaan uga baxayaa odayga taas sacabka faraha badan keentay, tii sacabka badan keentay waa garanaysaan.
Runtii dee farxad weyn bay dowlad hoosaan noo tahay maalintaan kulanka la galno maamulayaasha iskuullada iyo bahda waxbarashada. Waa maalin ka duwan maalmaha kale. Maamulayaasha halka fadhiya aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Qarankuna wuu idiin ogyahay runtii halkaad ugu jirtaan iyo waxqabadkiina iyo sidaad u tihiin mujaahidiin taariikhdu ay xusi doonto. Miisaanka xasanaadkan Ilaahay idinku daro hawsha fiicanaad ummadda u haysan. Intaa haddaan ka imaado qodobka labaad, kolley wuxuu daarnaa uun wada shaqayntii dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada runtii inoo soo socotay sanadkii imika aynu ka nimid ee 2019 iyo dhowr biloodoo ay dhiinkii ku jiray. Guud ahaan sektarka waxbarashada dowladda hoose xagga maamul daadejinta sanad iyo dhowr bilood bay ku jirtay. Sanad iyo dhowrkaa biloodna waxaa Ilaahay mahadiya, horta waxaan la wareegnay 45 iskuul oo gudaha caasimadda ah. 50% in ka badanna waynu gaadhnay oo howlo kala duwan runtii loo qabtay muddada gaaban. Waxaa ka mid ahaa in 24 iskuul loo sameeyey dayactiro kala duwan, qaarkood loo dhisay musqulo casri ah, kuwo kale loo dhisay musqulo hablaha u gaara oo macaaqolkii nasashada leh. Waxaa jiray in aynu diyaarinay oo la sameeyey furniture 1020 set ka koobnaa, qalabka biyaha oo wada gaadhay iskuullada dhammaan, qalabka nadaafadda oo isagu joogtaha idi soo gaadhayay iyo adeegii nadaafadda, qalabka biyahana adeegii biyaha la socday isna joogtaa. Waxaa iguna jiray bixinta mushaharooyinka shaqaale hoosaadka oo isaguna muddo dheer horena dowladda hoose ay u bixin jirtay, muddada ay la wareegtayna ay bixinaysay. Clearance lagu sameeyey iskuullada qaarkood, hadday tahay gudaha iyo dibadda lafteeda, oo iskuullo fara badan iyagana clearance loogu sameeyey. Waxyaalo kale oo iyaguna aanan halkan kusoo koobi karin oo iyaduna ay ugu weyneyd ay ku dhex dhashay iskuullada qaarkood oo dhibna ku haysa ardayda oo iskuulka laga qabtay, kuwaasina ka mid tahay. Taa markan ka imaado, sanadkan 2020 kolley joint programku waxa weeyaan budgetkiisu saddex meelood buu ka yimaadaa: dowladda hoose oo lacagta inta ugu badan ku bixisa, wasaaradda oo iyaduna qayb bixisa budgetka, iyo bahda JPLG-ga ama joint programka dhinaca hay'adaha oo UNICEF ah. Lacag fara badan baa sanadkan loo qorsheeyey in runtii wax lagu qabto. Waxaa halkan runtii farxad weyn ah iskuulladii inoo dhinnaa, 45 iskuul bay gudaha caasimaddu ahayn, 24 baa wax laga qabtay. Dhammaan iskuulladii aan la gaadhin sanadkii hore dayactirka waa la wada gaadhsiinaya. Waxaa iyaduna farxad weyn ah in shaqaale hoosaadka cusub ee aad soo codsateen ee isugu jiray waashmaanada iyo qolada nadiifisooyinka, 50 kii aad soo codsateenba guddiga fulinta oo maayarka ugu horreeya ay aqbaleen, mushaharkana bishii January loo bilaabi doono. Waxaa ku jira iyaguna in waxyaalaha cusub ee aan ahayn shaqooyinkii hore, dhammaan iskuullada waxa la gaadhsiin doonaa first aid kit, Runtii ardayda wixii dee ku yimaada wax loogu qaban karo haddii la yidhaah. Waxaa iyaduna cusub qalab fadhiyo oo hablaha u gaar noqon doona iyo howlaha kale hablaha wixii gaarka ahaa ee kolley iyagu shuqul gaaray leeyihiin oo kaasina u gaar noqon doono iskuullada kuwii hore loogu dhisay na loo qalabayn doono. Qorshahan way inoogu jirtaa, iskuulle cusub baa laga dhisay haddii la yidhaa, maca qalabkooga loo raacinay kuwan. Waxaa iyaguna ku jirtaa in plantation, awal dhir baynu bixin jirnay, iskuulladu way ku kala fiicnaayeen, qaar badan baa daryeel u sameeyey dhirtii la siiyey, laakiin landscape baa la sameynaya iskuullada qaar ka mid ah oo sample noqon doona, oo marka lasoo galo environmentkii qurux badan oo sida hudheelada la arko meel aad u qurux badan oo iskuulladuna ay ku tartamaan haddii la yidhaa, taana way ku jirtaa. Waxaa iyaduna ku jirtaa oo cusub top up incentives oo maamulaya macallimiin aan gunan lahayn iminka sanadkan in ka mida loo geliyey, iyadoo arrintaas ay ka timid labada aari oo baahi runtii laga adkeysan waayey, maadaama scarcity jiro, budgetkuna yaryahay, haddana bar waxoogaa loogu daray iskuullada. Kolley taana maamulayaasha aan ka wada socnaa, guddoomiyaasha labada gobol.
Qaadan jirin xagga ah.
Ha weeyaan. Intaa marka laga yimaado, qalabkii furnitureku sidiisii buu inoogu soconayaa oo uu ku jiraa budgetka. Waxaa ku jira dayactir musqulaha dhammaan iskuullada, musqulihii jira oo dhan in la dayactiro. Waxaa kaloo ku jira musqulo horleh oo cusub in la dhiso. Waxaa iyaduna ku jiri doontaa in awareness u sameyno ardayda noocyo kala duwana, taana kulley maamulayaashan ka tashan doonaa, iskuulladana way gaadhi doontaa. Waxaa kor loo sii qaadi doonaa xaggii adeegyadii nadaafadda, biyaha, laydhka iyo wixii lamida, iyaguna sidoodii inoogu socon doonaa. Waxaa iyadana la kordhin doonaa qalabkii berigii dhowto, taangiyadii waxay ahaayeen iska pilot, sanadkanna waa la keenaya haddii la yidhaa taangiyadii plastiga ee nadiifta ahaa oo iyaguna idin soo gaari doona. Howlaha aan idiin sheegay oo runtii aan isleeyahay sanadkan wax weyn oo ka badan intii sanadka hore aan qabanaa inoo qabsoomi doonaa, waxaa garab socda mashruucan JPLG oo aan idiin sheegay hay'adaha, xagga hay'adaha inay UNICEF ay naga taageerto. Waxaa iyaduna garab socotaa in maayarku soo leexiyey budget kale oo mashruuca KfW, bangiga Jarmalka ah, oo shaqadiisii isla sanadkan bilaabantay. Iskuulladii ugu horreeyeen iminka musquladii ay ka socdaan, iskuulka Daloodhaa ka mida, waxaa ka mida iskuulka Alifdoon, waxaa ka mida Naasa Hablood, Gacma Dheere. Marka hore 100 jira ku jirta assessmentka hore, laakiin iminka 100 jira waa loo sameeyey, musqulihiisii waa haystaa. Waxaa loo raraya isna Sheekh Muuse Ducaale haddii Ilaahay dhaa. Isla mashruucaasi oo iminka shantaa iskuul musqulo aad u casriya oo fiican oo qaarna ragga u gaar yihiin, dumarka iyo macallimiinta. Waxa uu maayirku codsi u gudbiyey qolada Jarmalka, waxaanay naga aqbaleen in dhammaan iskuullada loo kordhiyo dhinaca musqulaha oo runtii in laynaga xaqabtira aada ugu baahnayn. Waxaanay naga sugayaan un concept note-kii oo iminka diyaarintiisa ay socoto. Taasina waa guul inoo soo hoyatay in dhammaan iskuullada sanadkan aan rajeynayno horta wax dambe musqula la xidhiidha inaynaan isugu soo noqon insha Allahu tacaala. Taasi waxay muujinaysaa markaa inaan dowladda hoose ku koobnaynun intii la allocate gareeyey budgetkii JPLG-ga, meel kastoo fund laga raadin karayo oo source kastoo aynu wax ka heli karnana aynu markaa ka keenayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waa towmaayirku leeyahay idinka laftiinu meel kastoo sileediin halkaa waxbaa laga soo yar fujin karaya inaad idinkuna samaysaan.
Howlihii iskuullada iyo isku xidhka maanta ka dhexeeya dowladda hoose iyo, maxaan ku dhahayay, haddii aynu wax nahay waxbarashadii caasimadda Hargeysa. Qofka baniaadankiina haddii aanu runtii aanu mahadnaqin baniaadanku wax wanaagsan ay qabtaan, Ilaahayna uma mahadnaqo. Anagoo koley dee inta badan afka maamulayaasha iyo bulshada aanu mas'uul ka nahay matala, aad iyo aad horta waxaan mar koowaad uga mahadnaqaynaa waxa weeye golaha fulinta ee dowladda hoose iyo xildhibaanadoodu sida wax ku oolka ah ee ay ula shaqeeyaan waxbarashada imika ula shaqeeyaan. Runtii arrintaasoo wax muuqda ah, muuqaaladii iskuullada iyo baahiyaadkoogana si dhow runtii uga turjuma oo uga jawaabo markaaba. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhahay, aan uga mahadnaqanayo, iyagoo maanta xoogaalnimadooda sometimes aad moodaba xataa anagaba inay nooga xoogaal roon yihiin. Aad iyo aad baanu runtii uga mahadnaqaynaa. Arrintan aynu maanta halkan shirkan aynu iskugu nimidnay ee ku saabsan diiwaangelinta certificate-ka, maxaan ku dhahay, jinsiyadda ee ubadka daadoodu qaangaadh ka yar tahay ee aynu iskuullada ku hayno, runtii waa qodob aad iyo aad u muhiima, waana dee qodob dastuuriya in waddankeena aynu dadkii laajiga ahaa iyo aynu kala garan weyno, maxaan ku dhahay, iyo muwaadiniintii reer Somaliland. Waa inagoo aan dabaqin qodob ka mid ah dastuurka Somaliland. Qodobka afaraad ee dastuurku waa ka hadlaya jinsiyadaha iyo marka dambena xeerka jinsiyadaha lagu helay sida lagu waayo oo tafaasiil dheer runtii ka bixinaya. Marka dee wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda hoosena ay qayb ka tahay, Maanta waxaynu u joognaa inaynu qayb ka mida fulino qodobkaasi dastuuriga. Waa mahad Ilaahayo, sidaa agaasimuu sheegay, maalinba dowladnimadu meel ayay taagan tahay. Runtii waana arrin udubdhaxaad u ah qorshaha guud ee siyaasadda, maxaan ku dhahay, qaranka udubdhaxaad u ah, hadday noqoto baahiyaadka, maxaan ku dhahay, deegaanada laga warramayo waxbarashadooda, haddii laga warramayo ceelal biyood, haddii laga warramayo deegaankaasi MCH ma u baahanya mise uma baahna. Waxyaabahaasoo dhan marka oo daros la samaynayo, waa in horta populationka meeshaa ku dhaqan xogtooda oo rasmi ah waa in la helaa, ay basena u tahay dee muwaadiniinta, maxaan ku dhahay, Somaliland. Dad kale inagu dhex dhaqan de iyagana xeerarbaa u ogolaanaya sida waxa weeyaan ay jinsiyadaha hadday helayaan iyo haddaanay helayn iyo xuquuqaadka gaarka ay qaxoontigu leeyihiin iyo iyaga xeerar gaaraa siinaya. Maanta dugsiyadeena hoose dhexe waxaa isku dhex dhigtaa arday muwaadiniinta Somaliland tirooyin kooban oo qaxoontiya inala jooga. Qofka aan markaa garanayn iyo wax xog rasmi markaanay iskuulka gudihiisii oo ay ku kala duwan aanay oolin, dee mushkiladeeday leedahay. Marka arrintaasi runtii muhiimaddaasay leedahay. Shirar iyo joogto oo kale wasaaraduhu ay waxa weeyaan iyo dowladda hoose ay lahaayeen, wasaaradda arrimaha gudaha, waxbarashada iyo dowladda hoose ay lahaayeen baa maanta shirkani runtii uu ka dhashay, taasoo ah fulintii ay hawshaasi sidii loo fulin lahaye. Ka wasaarad ahaana koley shalay daraad markaanu halkan ku shirnayn maayarka la shirnay, shalayna wasiirkan oo anagii guddoomiye Xuseen la shirnay. Arrintaasi wasiirkuna meel adag buu runtii uu ka taagnaayo oo uu soo dhoweeyey. Marka fulinteedii iyo qaabkaynu u fulinayno iyadoo istiraatiijiyadda guud ee dee xirfadii waxa iskale agaasimayaasha, maxaan ku dhahayay, diiwaangelinta dowladda hoose iyo waxa iskale, maxaan ku dhahay, wasaaradda arrimaha gudaha. Inaguna waxa weeyaan hawl fudaydintii iyo fulintii un baynu la leenahay. Marka jaangooyntii iyo siyaasaddii ay iyagu awalba ka lahaayeen un baynu inaguna inoo dhaqan oo aynu raacaynaa. Toodaasun baanu soo qaadanayoo mas-uuliyaddaas iyo maamulo kastaaba siduu gutana koley wareegto ayaanu ka soo saarnay oo markaynu xafiisyadeena ku noqono insha Allahu laydii qaybin doonaa.
Hawshan aynu maanta u fadhino mucdeeduna waxay ahayd in la diiwaan geliyo ardayda aynu ku hayno dugsiyada hoose dhexe. Arrintaasi waxa ay soo martay heerar kala duwan. Waxaa shiray markii ugu horreysay agaasimayaasha guud ee arrimaha gudaha iyo maayarka. Working group laga sameeyo, waa la soo daadajiyo, hoos baanu haddana u shirnay, daraad haddana halkan aanu ku shirnay. Hawshaasi waa hawl muhiim weyn qaranka ugu fadhida, iyadoo laga eegayo dhinacyada kala duwan ee horumarka. Sidaa horeba loo sheegay, hadday tahay caafimaadkii iyo biyihii, arrimihii bulshadoo dhan iyo waxbarashadiiba, war la helaabaa tale la helaa. Informationka imika aynu raadinayno iyo warbixinta aynu raadinayno waxay ku xidhan tahay talada iyo waxa la qorshaynayo. Imise arday baa ku jira dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Hargeysa? Haddana waxaa ka faa'iidaysanaya wasaaraddii caafimaadka oo dowladdii hoose ay dee fulinaysa iyada laftigeediioo qaybtii caafimaadka loo soo daadajiyo shaqadeedii ay tahay, oo iyadana waxay odhanayaan imise ardaybaa hee da'daa ku jira, oo si ama tallaalkii ama waxyaabihii kale ama dee baahiyihii kale ee horumarka looga faa'iidaysto. Waxaa kaloo looga faa'iidaysanayaa horumarka iyo waxyaabaha dee laga qorayo bugaagta la qorayo jaamacadaha. Iminka dhibaatadayna haystaa waxa weeyaan, maayar, iminka waxaa kusoo batay dalkeena awal hore digriiga ugu muc weynaa, iminka masters baa kusoo batay oo dadkeenii oo dhan waxay qaadanayaan waxbarashada sare. Taasina qoraal bay u baahan tahay iyo xog. Tii waxay keentay inaan laba hayninba sometimes inta qof ee ku nool magaalada Hargeysa, inta tusaale ahaan waxbarashada heerkaa ku jirta, inta tusaale ahaan ka maqan, inta caafimaad darro ama tusaale ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waxyaabahaas. Marka si xogtaa loo helo waa in la helaa dadka horta tusaale ahaan componentka maanta agaasimayaashu ay sheegeen aynu ku jirno, oo ah dadka dugsiyada hoose dhexe ku jira, oo ah 6 jir ilaa 13 jir. Waxaa ku xigi doonta arrin aan macno badan inoo sameyno imika, iyaduna aynu dareenno, ah dhimashada. Nin baa maalin la soo hadlay, wuxuu igu yidhi nin faamiligiisaabaa dhintay oo dabeetana masuu igu yidhi niyow dhibaatadan haysta waxa weeyaan meydkii tigidh baa dul saaran, tigidh ayaa dul saaran, ilaa waxyaabaha tigidhkaa ku xidhan la dhammeeyana lama aasi karo, lama qaadi karo, meel lama geyn karo. Labadaa agaasime iyo agaasimaha waaxda dugsiyada hoose dhexe iyo labadeeda guddoomiye shir baan wada galnay, foomkaa wax baanu ku darnay.
Soo ma inagaasimi talooyin baanu ka bixinay, idinkana waxaa laidinka baahan yahay maanta qaata wixii tale aad haysaan. Waraaqe yarar baynu soo qori, annaga idinagu soo hagaajin, annaguna waxaanu ku soo hagaajin doonaa waaxda si wixii ka dhiman. Welibana waxaan jecelahay sidii Rabilo maalintii aad noogu sharaxday inaad u sharaxdo oo tusaale ahaan magaca ardayga shanaad iyo afraad iyo maalintii hore annagu waxaan moodaynay in la tirinayo. Waa sheegteen, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxyaabaha la sharaxaya inay dee ku jirto waxyaabahaasina oo aad si fiican u fahantaan. Maayar, iskuuladii way kusoo yaraanayaan goobihii dhismayaashii. Insha Allah waxaan doonaynaa in dabaqya aynu ka dhisno, haddii Alla idhaahdo, xagga sare aynu baxan. Waxa weeye arrin aad iyo aad u muhiim ahayd oo aanu kaaga mahadnaqayno, oo aad tahay maayarkii koowaad ee intii 30kii sano dalkani uu jiray ama golihii deegaanka koowaad ee dalkani uu jiray yidhaahda waxaanu bixinaynaa, waayo baahi baynu u qabnaa. Maamulayaasha magaalada Hargeysa waxaanu siinaynaa dhul. Waxaa kalood ballan qaaday, insha Allahu Ilaahay ayna gaarsiiyo, Allana ha idinku sameeye, in macallimiinta magaalada Hargeysana iyagana aynu dhulkoodii iyo weliba dhismahoodii inaynu samayn doono insha Allahu.
Waxaa maanta sharaf badan noo ah madaxda fulinta ee kala duwanna aan u sheegaya iyo bahda wasaaradda waxbarashada oo ay maamulka iyagii nala joogaan. Waxaanu u sheegaynaa runtii haddaanu nahay maamulayaasha dugsiyada caasimadda in uu noo soo baxay waa cusub ama iftiin cusub, taasi oo runtii aanu ku diirsanayno oo uu ku diirsanayo annaga uun maahee bulshadeennii ama shacabkeennii kala duwanaa ee qaybaha kale leveliska kala duwan bulshada ka ahaa dhammaantood runtii ku nolosha dabaqada sare, ku dhexe iyo ku hooseba, inay runtii tani tahay mid dhammaantood wax badan taraysa. Haddaanu nahay maamulayaasha halkan jooga, waxaanu haynaa ubad kala duwan oo baahiyo gaara u badan leh. Waxaa maanta sharafa awal halkii culays badani uu nagu dhici jiray annaga inaannu helno dad hawshii nala qabta oo aan odhan karno runtii weliba intii aanu annagu islahayn waa laydinla qaban karaa, in ka badan baa laydinla qabanayaa. Dugsiyadeenna maanta waxaa jira private iyo dawli baa jira. Waxaan odhan karnaa waxyaabaana lagaga horreeyey, waxaana lagaga horreeyey oo keliyaati wuxuu ahaa waa facilitieskaa runtii maanta aad nagu soo kordhiseen ama baahiyaha aanu lahayn ee maanta la daboolayo, haddii ay tahay casriyeynta dhismayaasha, haddii ay tahay nadaafadda, haddii ay tahay ma garanaysaa ayay gurnaynta shaqaale hoosaadka iyo bilicda dugsiyada. Runtii maanta dugsi kasta oo ku yaalla magaalada Hargeysa wuxuu leeyahay muuqaal waalidku uu ku halayn karo ilmihiisa. Waxaa la yidhi ninkaad kab ka toranayso kabtiisaa la eegaa. Tii way noo buuxsantay baan odhan karnaayo dugsiyadii dalku ama Hargeysa waxay noqdeen kuwo muuqaalkooga waalidku dugsigu markuu soo galo uu garan karayo. Waxaanu runtii isku xilqaami doonaa annaguna inaanu ka turjunno waxyaabahana loo qabanayo iyo dugsiyada lagu samaynayo, inaanu jiritaankooga ilaalino, inaanay si sahla muddo kooban ku baabi'in, in waxqabadkaana loo qabanayaa kuwo muddo dheer jira uu noqdo oo lexjeclo dheeraadii runtii sidaanu waxaanu qabanaynaba lexjeclo ugu lahayn inaanu iminkana ugu lahaan doono lexjeclo insha Allah bismillahi kariim. Marka runtii waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo bulshaweynta aanu ardayda u haynaba, waxaanu leenahay dugsiyadii dalku maadaama ay noqdeen kuwo muunad leh, kuwo waxa lagu dhigayaa tayo leeyihiin, kuwo ilmaha lagu aamini karo, in ubadku ay isqoraan dugsiyada. In ilmaha haddaynu tusaale ahaan eegno iminka waalid baa ilmihiisa wuxuu qorayaa dugsi private ah, afar carruura buu dhalay, waxaa laga qaadayaa lacag aad u tiro badan. Afartii arday marka min dhowr iyo tobanka doolarka ugu jaban waa dhowr iyo tobane loogu dhufto, dee waalidkii may xamilayn. Laakiinse maanta waxay arkayaan, awalna dadkeennu waxay isleeyihiin uun nimankaa hadhka iibinaya, waxay isleeyihiin uun halkaasaa ka wanaagsan bay islahaayeen. Laakiinse waxaanu leenahay maanta maadaama annaga ay bilicdiina noo suurto gashay, maanta wax alyaala wax naga dhimin ma jiro. Waxaanu la jaan qaadi karnaa dugsiyada ugu sarreeya maanta dalka dhammaan, annagoo ka turjumayna dugsiyadii dowladda. Waxaanu aad u mahadinaynaa waxqabadkaa. Waxaa kaloonu aad u mahadinaynaa runtii in shaqaalaha shaqaale hoosaadka oo ah meelaha ugu muhiimsan ee laga eego ubadka in iyadana noogu darteen oo ay yihiin inna loo guneeyo, taasi oo na tari karaysa markuu dugsigu yeesho shaqaale badan in ilmihii galaaskii laga soo nadiifiyo, laga soo maydho, in ilmihii suuligii laga soo maydho. Waayo iminka 2000 iyo 2000 iyo ilaa kun iyo dhowr boqol arday buu iskuulka ugu yari hayaa. Ardayda intaa leege waxay u baahan yihiin runtii in caafimaadkooga iyo nadaafadooduba runtii ay dhismaan. Runtii waxaan odhan karaa wax alayaala waxaad ka tagteen ma jiraan. Waa waxqabad wanaagsan, waa mid runtii bulshadu inaga sugaysay. Dadkuna markay iskaashadaan bay waxoodu wax taraa. Qof keli u socda Iyo qof iyo bulsho qaybihii dowladda oo wada socdaa way kala meeqaam duwan yihiin. Ilaahay haynagu guuleeyo hawsha aan wadno. Waxaa kaloon iyagana maayarka caasimadda iyo golaha fulintaba iyagana aanu aad ugu bogaadinaynaa bulshadeena reer Somaliland oo aad iyagu qudhooda wax badan iskaga weydiinayay in caasimaddii bilic badan loo samaynayo, in wadooyinkii magaalada Hargeysa gudaha og ahaan in dadkii meelaha aan loogu talagelin in lagu ganacsado in laga saaro, lana hagaajiyo wadooyinkii jajabnaayo suuqa dhammaantood la wada banneeyo. Waana bilcaha runtii bulshadeennu ay raadinayso. Waxaan odhan karnaa arrimaha noocana iyo madaxweynaha qaranka oo runtii isagu qudhiisu bahda waxbarashada mar walba ugu daraya dugsiyada hoose dhexe inuu bajetka u kordhiyo oo salariga ay qaataan sanadle ugu ballan qaaday inuu wax ugu daraa. Waxaasoo iskaashaday waxay keenayaan runtii inay wax muuqdaa soo baxaan. Waana runtii korukac iyo dalkeennu wax badan oo insha Allah uu qabsaday. Intay naga dhimanna waynu gaadhi doonaa. Annagu haddaanu nahay bahda macallimiinta, waxaanu u xilqaamanahay inaanu habeen iyo maalinba isbeddel muuqda soo saarno, in ilmaha aanu soo saaraynaa noqdo ilmo bulshada reer Somaliland ka dhex muuqda haddii alla yidhaahdo. Waayo waa tay qarannimadu tahay. Waayo haddii dadku ay wax bartaan oo ay aqoon yeeshaan, aqoontaa dadka hagta. Qofka aan aqoonta lahayn ayaa meelaha ku meeraysta, dhibaato dadka soo gaadhsiiya. Laakiinse qofku aqoontu hagta markuu wax barto, waxyaabo badan buu ka xishoonaya, waxyaabo badan oo sharafkiisu ilaalinaya. Taas ayaynu markaa u baahannahay inay bulshadeennii runtii ay wada gaadho. Dhulkaana waxaanu rajaynaynaa insha Allah in iyagana naloogu daro dhismihiina loogu daro haddii la yidhaahdo.
Aad berri mooye saa dambe nagu wareejinaysaan si niyad samiya oo gacmo furana ayaanu idinka guddoonnay. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxa aad u qabateen nin lahaa iyo ninaan hore u lahaynba aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaya, aadna waan ugu faraxsannahay.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin sidaa fiican ayaa uga soo wada qayb gasheen, iyo weliba labada guddoomiye waxbarasho oo qabanqaabadii shirka markaan halkan intayadan ku wada shirnay qabanqaabada ay sida fiican u sameeyeen. Run ahaantii waa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland baynu joognaa. Waa laga yaabaa mar kastaba wax kastaba inay isdhaafiso caasimaddu, haddana loo haysto inay caasimaddu wax walba qabto. Iminka marka waxbarashada laga hadlayo, waxaa laga hadlaa inagu intii magaalada gudaheeda ayaynu weli ku jirnaa, aynu ka shaqaynanaa inaynu dib u hagaajino anu samayno. Waxaa laga yaabaa gobol hebel ama degme heblaayo waxay leedahay intaasoo iskuul in la yidhaahdo, oo laga yaabo intaasoo iskuulle ay yihiin laba galaas oo ay 30 arday joogaan. Innagana iskuul kasta intuu yahay iyo culayskayna saaran waad garanaysaa. Diiwaangelintu waxay u muhiim tahay magaalada ayaa degan iyo developmentka iyo horumarka marka laga hadlayo. Waxay u muhiim tahay in lagu qiyaaso ubadka jooga iyo dadka waaweynee jooga iyo qof kasta oo ka mida ummadda oo jooga, in diiwaankiisii marka la hayo ay noqonaysa inay muhiim u tahay. Waayahay, magaalada gudaheega 45 iskuul baa inoogu yaal. Markaynu dhalashadii bixinno, muxuu ahaa muwaadinka, tii kalena waxaa laga wada shaqaynayaa hadday qaxoonti yihiin iyo hadday dad deganaanshiyo ku degan yihiin oo waddamada jaarka ay yihiinba, immigrationka iyo wasaaradda daakhiliga qaybtii qaabilsanayd, iyo hadduu qof shaqaale ku jooga yahay oo wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, qof shaqo u yimid halkan, ciyaalkiisii halkan joogaan oo shaqo haysta, ciyaalkiisii diiwaangelintiisii. Markaa waxay inoo dhammaanaysa inaynu dadkeenii oo dhan inaynu diiwaangelino, inaynu si toosa iminka waxaa si toosa inaynu u hubinno tirada dadka ku nool magaalada. Arrin buu ka hadlay guddoomiyaha waxbarashadu oo haddii la isweydiiyo maanta dee sida dhalashada aynu u samaynaynu ayaynu u samayn doonaa shahaadadii dhimashadana. Qofka ka baxay iyadoo bilaa cudur hadda waa qof ummaddeenii ka baxay, in la ogaadaa muhiim bay noqonaysaa. Laakiinse wacyigelin baa ka horan doonta. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyihii. Maanta haddii la yidhaahdo ilaa aad degme heblaayo soo ogeysiiso, tusaale ahaan ninka Maxamuud Haybe amba Koodbuur amba Axmed Dhagax amba Gacan Libaax ku dhintay, ilaa marka la yidhahdo ilaa shahaado ka soo qaadata degmada fasaxii aasida, weli weli way nagu adagta. Laakiinse waxay tahay inaynu waaqaca inaynu aqballo qofkii naga dhintay inaynu diiwaangelino. Iminka xabaalaha si dadban baan u yaro wadnaayo, Waxaa jira xabaalaha qaar bay diiwaankiiyo yaallaan oo xafiiskii ku yaallaayo, qofkii wax kale lama odhan karayo magacii sheeg, laakiin inuu qofkaasi shahaadadii dhimashada helo. Imika waxa weeye dee 3 sano 4 sano ka bacdi intuu qofku ku yimaada la odhanayaa hebel waa la dhaxlayaaye shahaadadiisii dhimashada. Dee saacadduu joogay haddaynu qabanno soo kama sii wanaagsana? Insha Allahu tacaala taana halkaasaynu gudbi doonaa. Waxaan u baahannahay inaynu diiwaangelinta foomka dhowrka cishee soo socda. Fikraddu kuma jirto madaxda iyo citoona, waxay ku wada jirtaa populationka oo dhan, maamulayaashii iyo intii ugu mudnayd waxbarashaatiin. Foomkaa wixii ka dhiman dhowrka cisho in lagu dhammaystiro oo ra'yigii aa kusoo kordhinaysaan iyo aa u samaysaan hawshaa diiwaangelintuna insha Allahu tacaala intay noo hirgasho, de wixii aanu xaq u leenahay haddaynu nidhaahno aynu helno. Iminka marka diiwaangelinta la samaynayo ee doorashada la samaynayo, magaalada Hargeysa dee qayb badan baa qolaba u baxdaa xaafadoodii, iyadoo aynu dad wada degannahay oo Hargeysa degantahay ayuu nina iska diiwaan geliyaa magaalo heblaaye, nina magaalo heblaaye, nina magaalo heblaaye iska diiwaan geliyaa. Oo dee maalmaha doorashada waad aragteenoo basasku iyo gawaadhidu siday u socdaan. Laakiinse dee waxaa ka muhiimsan in la diiwaangeliyo magaalada yaa degan. Magaalo sharafteeda iyo quruxdeeduna waa population. Magaalo sharafteedu iyo quruxdeedu waa dad. Oo magaaladu waxa weeye inay dadkeedii soo dhaweysaa, magaalo goboladeedii kale ciddii ka imanaysay soo dhaweysaa. Magaalo camiran, camirnaantu waa dadka. Dadkiina inaynu diiwaangelino, aynu taa u samayno.
Ilayska lagu hirtaa horaa loo soconayaaye.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.